Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga dhammaantiin. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamuwaana iyo mar kale iyo barnaamijkeeni caafimaadka. Saaxiibayaalow, caafimaad Allaha keeno. Waa ku faraxsanaysaa saaxiib iila tihiin, waa ku faraxsanahay akhbaaraha quruxda badan ee naga dhexeeyo oo guuriyada aan helhelno, maasha Allah. Dadaalka aan wadno, dabiibka aan wadno, ducada mid soo duxda Allah nooga dhigo, aamiin yaa rabbi. Aad iyo aad iyo aad iyo aadaan idinkaga mahadcelinayaa dhiiragelinta iyo ducada aad anigana ila daba taagan tihiin, anigana inta aan idinkugu adeegayo oo idinla daba taagana Allaha idiin aqbalo oo Allaha idiin suurtageliyo arrinkiina oo abshira. Saaxiibayaalow, ii warrama, ii warrama barnaamijka caafimaadka inta danayso, yaa arrimaha caafimaadka dadka daneeyo oo dhan, yaa jamac yaa loo kala harin. Ii warrama, see tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa. Saaxiibadii aan jeclaayo, lama soo koobi karo inta dad igu xiran ee barnaamijka caafimaadka daneyso. Dhanka aniga aan ka hadlo waad ogtihiin, waa wax dabiiciya. Qofkuu Ilaahay daawo ugu daraana waa wax adiga oo walwal la'aan ah kuu shaqayn karaayo oo kuu shaqaynayo, insha Allah kuu shaqayn doono. Marka marba haddii wax fiican uu Ilaahay raalli ka yahay oo dabiiciya oo dhulkaa ka soo baxay oo natural ah oo dabiiciya haddaaba isku dabiibayso, saaxiibayaalow, waxba ma halaabayaan, insha Allah waxba kaama halaabayaan. Marka kheyr Allah idi siiyee, qof walba meelaa u daran. Anigu ma ogaan karo meesha adiga kuu daran. Haddaan aniga adiga wada hadalno ood ila soo xiriirto oo maaragtay arrinkaaga ii sheegato oo si qaasa aan kuula shaqeeyo, waa ogaan karaa. Ilaahay baa wax oge. Laakiin haddaad adiga is caawinayso, Allaha kuu kaalmeeyee, aniga ma ogaan kara arrinkaagii, adigaa og. Adigii marka waan kula jeclahay adoo halkaaga joogo inaad si dabiiciye xal u raadisid. Marka aniga hadday noqoto inaan maanta nafaqa idiin faahfaahiyana, nafaqadii aan kasoo hadlaa. Mararka qaarna waxaan u cagjoojinaa oon ka hadalnaa sidii arrin la yeeli lahaa. Marka waa talo iyo tusaalo iyo nafaqo. Ilaahay idankiisa dabiibkaaga oo daacad u tahay adoo ducaysatid. Marka ducayso, Ilaahay bari, wixii jiro arrin adaa og, waxaad iska dabiibayso ama waxaad iskula tacaalayso oo isla jeceshahay adaa garanayo. Marka waa idin salaamay dhammaan inta barnaamijka aan daadaheeyey ee caafimaadka jecel, faahfaahinta lagjarada ama waanooyinka quseeya shaqsiga ama quseyn karo shaqsiga amana quseeyo annaga oo dhanba. Qof walba naftiisa oo muhiima. Waxaa laga yaabaa, amuurta kheyr Allah ka dhigay, qof walwalsan dhakhaatiirtii ay u dayriyeen inuu isoo xiriiriyo, qof rabo un inuu isla tacaalo oo hadda kadib waxqabadkii jirka dhaldhaliilay laakiin meeshii kasii fiican inuu kusoo celiyo, qof rabo inuu ila soo xiriiro, qof arrimo cusub ay baraarujiyeen inuu ila soo xiriiro, qof qof kale wax u rabo ama sawjkii u rabo dhoodhoojis, ila gara adiga arrimaha, amaba qof kale u rabo hagaajis inuu ila soo xiriiro. Marka waxa laygala hadla anigu ma aqaano, ciddii i balansatay, ciddii isoo xiriirisa unbaan arrimahooda kala hadlaa. Waxaa laga yaabaa arrinkaa raadinaysa maanta tabartaadu inayna ahayn, naftaada xataa inay diidan tahay. Isbeddelka caafimaadka, wax caafimaadka quseeyo isbeddelkiisa ama isbeddelkeeda, waxaaba laga yaabaa xataa naftu inay diido. Naftu waxbay taqaanaa, dhadhanay taqaanaa, cuntay taqaanaa, shaaxay taqaanaa, caajisay taqaanaa, goorkay madaxeeda ka maagtay taqaanaa nafta, sax. Qof waxaa laga yaabaa inuu iska quraacanayo 12-ka, 1-da, yaa 3-da duhurnimo Oo qadaba la dhaafay, qofaa laga yaabaa inuu quraac inuu cuno rabo, aan qada afka saarin ilaa uu quraac cuno. Marka aniga ma ogi, aniga waxaanu ogsoonahay rule meeshaan yaallo ama arrin meeshaan yaallo oo la raaco oo dabiib la yiraahdo, oo qofkii daacad u noqdo, ila gara adigu arrimaha, Ilaahay idankiisa uu isbeddel arki karo ama uu arki doono. Marka wax layska dhuudhuujina aniga ma aqaano, wax laysku nafaqeynaa ma aqaano, arrin hadda kadib soo socda xataa dadaalkiisa sii bilaabaysidee anigu ma aqaano. Qof guur isku diyaarinaya ii yimaado oo arrimo hoose dhuudhuujisanayo, which is gabar yaa gabar inta rag guurdoonka ayaa isi soo wada qaadin. Ani nin ma qaabilo. Joojiya qaabilka aad sameyneysaan. Dhowr magacaan meesha ku arkay maanta, salaamo soo diray, kheyr Allah ku siiya maamo. Marka waa ka xumahay inaan uun dumar qaabilo, sababta oo ah ragaa soo geli kara meeshii, raggii wixii u roon oo toosana ma heli karaan. Laakiin waxaad samaysiin baraha bulshada meel ugu sayfsan oon linka nafaqada ragga quseeya la dhigi karane ma jirto oon WhatsApp ahayn. WhatsAppkiina he haddaad ila soo xiriirto, waxaa laga yaabaa anoo group gabdho geena inaan ku uruuriyo oon ku geeyo, link soo dhacay inaad aragto oo isdabarto oo dalaq tiraahdid, hadhow lagaa remuufo. Pageka Telegram anoo gabdho u aruurina inaad raacdo, hadhowta la yidhaah rag ma rabnee naga bax. Taasaan idiin diidaa. Raggii Soomaaliyeedna waxaan ka baqaa haddaan sidaan gabdhaha u uruuriyo, aan raggii u uruuriyo, page u sameeyo, inay meesha isku dhex dilaan, oo raggu waa isku dhacaana la yiri, waa waxay wadanka ku hayaan. Waa yaa xoogaa dadka haddaad isbarto waa isku safaadi karaan, dadkii waa isdhexgalayaan. War adiguna ma maamadaa daba socotay oo adiguna maxaad dhuudhuujinaysay? Wixii xoogaa waxay noqonaya kashif. Gabdhahaaba marmar is yaa ayaga naftirkooda waa isyara jiijiiraanoo waa isku noqnoqdaan. Marka laakiin howshoodii le waa ayaga le loo shaqeeyaa, sooma? So haddii qurxintii laga hadlaya, haddii fertilitygii laga hadlayo, ama ilmo raadinta Ilaahay baa bixiye, hadday howlaha caafimaadee maaragta hormoonka haweenka ka hadlayeen, waxay ka hadlaanba, hadday lafaha dhuudhuujinaan iyo hadday quruxda dhuudhuujinaanba, gabdhaha waxay ka hadlayaan de waa howshoodii. Caawiya beri baa isdhex maraano, cilaan ka sheekaysteene iyo qudaar ka sheekaysteen, ayagaa loo shaqeeya, ayagaan u shaqeeya aniga. Laakiin raggii he uma shaqeeyee, ninna maahiyo ma uruuri karee. Raggii waa qadeen, anigana eed ii ahaate. Yaa tolbeelayna ma dhihi karee, Ilaahayna ma bi'iye, bal ha layska sabro. Hal midaan horta ku sabraa oon ku qancaa oo nafteydana aan ku dhahaa alxamdulilah, alxamdulilah. Gabdhaha i ballansado sometimes waxay dhahaan xaajigana waa dhuudhuujinoyaa maamo, nafaqadiisa ayagaa u qaado. Laakiin ninkii madax bannaan ee dhuudhuujis rabo, anna isoo abaari karin, saaxiibadana ka mid ah, yaahey, ninkaasna Soomaaliyada meesha waa ku qadaa. Laakiin bun haddii la waayaa layidhi beddelkiisa la helaa. Dhalinyaro Soomaaliyadaa jirto oo channel idiin furtay oo YouTube-ka ka furtay oo arrimahanoo kale ka hadasho, amaba la raadiyaa oo si private loo raadiyaa. I think waa u maleynaa. Marka khayraadkaas Allaha noo soo badiyo yaahe. Marka anigase iga raali ahaada, mid kalena waa ku qanacsanahay oo waa idinku qancinayaa. Cuntada freshka ah rag iyo dumar ma kala laho. Ma gada kartaa leewa adiga, ma gada kartaa? Haddaad caano gada karta, caanaha cab. Haddaad qudaar gadan karta, qudaarta gado. Cunto dhifa oo superfood ah oo dhirta qaar ah oo superfoodka ah ama waxyaabaha herbalka ah ayaa la yidhaha qaas ahaan dumarkay u fiican tahay. Taasuna hadday noqoto inaan ku adeego, waa u sheegaa ragga meesha fadhiyo, sheegaan dumarku u fiican yahay. Marka xoogaa yar si toosaadan ii heli karin, haddaad xataa nambarada hortaada yaalla soo raadidid, ma rabi adoo nina inaan ku qaabilo, waayo dumarka maasha Allah wixii ay ka hadlaayeen waa waxaan ani fahansanahay, waana waxaan aniga ku shaqeeyo. Marka waxay doonaanay ka hadli karaan, waxay doonaan xibinta taranka qaybtay rabaanay ka hadli karaan. Ka xishoomaa wax laga qajila maaha, waa waxaan anigu aqaan, waa xibinteydoo kale, waa yah ila gara waaye, maasha Allah. Laakiin nin raga hadduu yiraahdo afaarahaygan ka hadlaa, ma xamili kara ani.
Mase rabaa inaan kala hadlo howlaha dhakhtarkii haddii lagala qajilay, say tahay loogu warrami karin, lagaba yaabay say tahay inaadan dawadii iyo fitamiinaadkii iyo nafaqadii u heli karin, waraa jiro. Marka waxaa samayn kartiin adigoon aniga toos ii raadinaynin, haddaad doonto isalaan magacaaga ila share garee. WhatsAppkan soo geliyaa sometimes nafaqada waxaan soo geliyana xaggaa ka arki kartaa. So haddaad tahay nin isdabari karo oo toos Amazonki uga gadan karo, linka lee taabane, ani iima baahnid. Insha Allah nafaqooyinka ragga oon soo gelin doono ama dumarkane, waxaa sameynaysaa qoraalka saaran af Soomaaliga akhriso. So wixii qoraal ahaanaan ku hadlay, so you don't need inaan more explanation kuu sameeyo, kuu faahfaahiyo oo maamo daawadan iiga hadal, waxaan u malaynaa waxay taabanayaa xibinta taranka xagga xagga xagga, ha isoo dhihin. Af Soomaaliga haddaa taqaanid, waxa ku qoran aa akhrisa kartid, dawadiina ay ku anfacdo, use your head, isku dhufsa adi. Anigana ii caawiyo, ii fududee oo ii soo abaarin adoo dhahayo xaalkaasaa saas iyo waxaasaa yaa yaa dhacdhac, ha isoo dhihin. Adigoo raalli isdabar hortaada u bax. Waxaanse kaloon xoogga saaraa, raalli ahaada, raalli ahaada, waxaan xoogga saaraa inaan insha Allah amazon.com keeno. So haddaa joogtid Carabaha meel kamide, Africa xataa, South Africa oo kale haddaa joogtid, aduu haddaaba haysato debit cardka, Visa cardka wax lagu gadan karo, saad online ugu gadato. Yurub iyo meelahan kale iyo Mareykanka, Australia, Canada, meelaha haddaa joogtana toosa u gadan kartaa. Marka nin raga haddaa tahay, kheyr Allah ku siiyo, adigoonan iga caroonin, adigoonan dhihin xaq maaha. Ragga qaar waxay dhahaan xaq maaha waxaa sameynaysid. Marka waa mahadsantahay, anigu say tahay kuuma wareysan karaya, sorry. Xaas haddaa tahayna xaaskaaga soo dir, iyadaa xaqaada kuu qaadayso. Laakiin iyada naftirkeeda haddaad dee ka ilaalinaysa wixii jiro, markaas ma ogi. YouTube-ka ku qor ama barnaamijyada caafimaadka daba soco, nin raga un kuu soo bixi doono. Haddii sida maamuwaanoo kale la ballansado oo luuqa loo galo oo yaaha nafaqooyinka dhacdhac halkaa layska dhuudhuujina, yarkaa raadi, hore u bax. Laakiin ani nin ma matali kari, ninna ma u shaqeeyey. Raalli ahaada, masajadiina faraha badan oo kheyrka badan oo qaaliga ah waa jeclaha inaan kasoo jawaabo. Ragga marka aan xaas lahayn oo igu xiran oo ii saaxiibka ah, informationka fertilityga ragga u fiican ama caafimaadka ragga, wixii caafimaadahoo ragga u fiican daydayo, ama ku tala jira inaad dib u guursatid, ama ku tala jira markaa isdhuudhuujisood yaa labada suuloo kor u taagan aa aragtid dabadeed aad guursatid, amaba sawjadii meel kale ay kaa jirto ood safar usii tahay, adigu adaa garanaya. Waxaa samaysaa baraha bulshada dhexgal, luuqadda haddayna ku ciilin. Taas waan u leeyahay qofkay luuqadda ciilayso, nafaqooyinkaasna raba inuu ku xirto WhatsAppka, haddaad saaxiib ku noqoto, insha Allah wixii soo galo statuskiisa ka fiirso, halkaas kala deg, isdabar insha Allah. Haddii aa heli karto qof dumare oo bookingka kuu sameeyo, halkaasna waa laguu soo marsiin karaa nafaqada, oo gabadhaasa aniga ila xiriireyso, laakiin wixii nafaqa ah oo quseeyo ninka halkaasaa ka heli. Walaashaa, habaryartaa, gabadhaa abti u tahay, gabadhaa adeer u tahay, yaa qof adigu uun dumar ah, laakiin ani toosa iisoo abaarin. Allah ka Allah. Marka kheyr Allah ee siiya dhammaantiin. Gabdhaheena dadaalayo oo arka maaragtay isku soo dhawaashadeena inaan dad badan aan iskaga soo dhownahay. Hadda waayeelkii toos iima wacan karo, waayeel number wacwac iyo qof raadi iyo common meel ku qor iyo waayeel waa sheekada howl kuma leh. Dhalinyaradii yaryarka ahaayoo under 18 ahaa ama 18ka ka yaraa ma isoo heli karaan, ma i xiriiri karaan, waxay rabaan iima sheegan karaan, oo ayaguna waa dhalinyaro, maray xishoonaan iyo maraynan awoodi karin inay ballansadaan iyo waxbaa ayagana hortaagan. Marka kheyr Allah idin siiyo. Dad badanaan u adeegaa, qof i heli kariyo qof aanan i heli karin. Ninka ragga ahoon toos ii heli karinoo waxaan ku dhihi lahaa waxba maaha, weli waa kuu adeegaa. Allah kuu barakeeyo wixii aan ku adeego, tala ahaa iyo tusaale ahaa iyo nafaqa ahaaba. Waxaa sameysaa fitamiinaadka multivitaminka ragga quseeyo oo dabiiciya doono.
Nafaqooyinka freshka, fruitka, caanaha, qudaarta, bocorada, lowsyada, nafaqooyinkaasoo dhan insha Allah qaado. Jimicsiga ragga aad uu ugu fiican yahay iyo exerciseka, dhiigga jirkaa ku wareegaa. Wixii nadiifinta caloosha quseeyo dabiiciga markaa qaadato waa arki doontaa aaduu jirka ragga iyo isku soo kabaa oo maaragta damageka uga baxaa. Marka kheyr Allah ku siiya, adiguna dadaal. Waana ku mahadsantihiin saa igu dulqaadataan. Xataa commentka iyo gabdhaha sooma dhex gashaan. Aniga intaan idin dhaha iga dulqaata ee ii dulqaataad ii dulqaadataan, laakiin qofkii igu cusub of course ma fahansana micnihii, wuu isoo raadinaa. Laakiin dhalinyaradii sanadana la fadhiisay programka waa maaragtay way fahansan yihiin oo layma doono ilaa ninkii xaaskiisa soo diraya maahane. Marka dadaalaan wadnaa, kheyr Allah idin sii. Waxaa idin leeyahay, haddaa dhaqtar u tagtaan iska wareysta dhakhtarka. Xaq waxaad u leedahay insha Allah haddaad dhaqtar u socoto inaad iska wareysato iyo hadalka dhakhtarka uu ku leeyahay inaadan ka qaraacmin. Dadkeena haddii la yidhaah dhiiggaaga waa kacsan yahay ama dhiig karaa laga yaabaa inuu kugu dhaco ama dhiig karaa qabtaa ama macaanaa jiro ama cholesterolaa qabtaa, inay naxaan, sokoraa ku dhacday, sokoraa ku dhacday, qofka inay zaa'id u naxaan. Marka intaad naxtinta waqti gelinaysid ood nafta ku baabi'inaysid, insha Allah isnafaqee. Jirka wuxuu isla dardaray nafaqa la'aan. Marka wixii ciladoo dhacay waa kasoo celi kartaa, of course reverse ku samayn kartaa, laakiin waqti geli. Waqti haddaadan gelinin, sheekada adiga ku sugee weligaaba la calaacal. Calaacal wax kuuma keena ayaa kaa dheheen Soomaali, kheyr Allah siiyo. Marka jirka waraabuu rabaa, jirka insha Allah farxaduu rabaa, jirka ka warqabisuu rabaa. Ogaada, da'na waa kuu dheertahay oo da' socoto. Isma ogine, 10 sano ka hor haddaan 30 ahayn, hadda 40-aa cagacageene. 10 sano ka hor haddaa 40 ahayn, maanta 50-aa cagacageene. So step by step, sanad walba adigun buu kaa go-anya. 2020 sheekada sii maruusaa gooraa haleesho dhageysigan iyo lecturekanba. Marka kheyr Allah idin siiyo. Da-dii waa socotaay, ku talagal, hawalwalin. Wax isdardare hadday jiraan xal waa la helaa insha Allah dabiiciya. Waa ku mahadsantahay saaxiibtinimada qaaliga. Adigu wax dabiiciya uun ka agdhowow, ha ka dayrin wax fresh ah. Fadlan barasho bilow, miraha qaado, wixii fresh ah, wixii caleena, wixii shaaxa. Sonkortana iska joojiya. Shaax markaa maqalnaba sokoraa xasuusanaa. No sokor, naftaada ku canaano sokor la'aan. Milixda jooji, qaado midda ugu fiican sida Himaleeyadoo kale, milixda dabiicigaa doono ee nafaqada leh insha Allah. Marka qof luuqadaha afka qalaad yaqaano iyo qof af Soomaaliga wax kusoo dhacsan karo iyo qof wax walba ay dhibaan macal af Soomaaliga aan ku aqrin karin ama aan maaragtay fahmi karin, wixii just too much ay ku tahaybo, ay ku badan tahaybo, raalli ahaada. Waa dadaaloonaa, waa un la dadaalooyaa. Saaxiibtinimada waa ku mahadsan tahay. Adigu noqo qof xasila. Cilad haddii lagugu sheega ha qaracmin, haddaan lagugu sheegina ka taxadir insha Allah. Wax ku dhiba Alla kuma tuso. Marka kheyr Allah idin siiyo, rag, dumar, waayeel, dhalinyaro, inta iyo saaxiiba ee talada iyo tusaalada meesha usoo fadhiisatay iyo nafaqadaba. Meelo badanaa saaxiib ku nahay. Ilaahay waxaan ka rajeynaa saaxiibo isjecel inaan noqono, isku duceeyo noqono, isku soo noqodka ku farxo, akhbaarta ku farxo, dadaalka ku farxo, ummadda kale ee xanuunsan usii duceeyo. Raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Dad badan oo xanuunsanaa jiraan amaba dadaal caafimaad wado oo aanan u jawaabi karin, ka raalli ahaada. Waa arkay xanuun dhibkiisa, anigaba waa marmarkoo waa lay dhuujiyaa, annaga dhanaa naloo wada dhuujiyaa. Qofkaanan xanuun toosa aanan uuna haysanin, kurba iyo walwalaa haysto, which is another xanuun. Dhakhtar hadduu ku buubsaday waa xanuun iyo walwal. Cillad hadduu sheegay aan xanuun ahayn laakiin wax jira ah. Hadda ilmo la'aantoo kale, ilmaha Ilaahay baa bixiyo, laakiin cilladaha sababa infertility ama owlaad la'aanta sababo, ama gabadhu ayna dhali karin ama wiilka uuna dhali karin, waa xanuun toosa. Maanta haddii goos lagaa qabto, Ilaahay waxaa ka rajeynaysa inuu gooska kuu caafimaado. Haddii dhag lagaa qabto, haddii il lagaa qabto, haddii lug lagaa qabto, haddii maqaarka tahay, haddii nabarta, haddii daqarta, wax walba oo ku qabto.
Cillad walboo jirka kaa qabato, waxaa ku rajo weyntahay muddo yar kabacdi inaa ka boodo. Qandha hadday tahayna ay ku dayso, nabar kale hadduu yahayna uu kuu bogsoodo, sax. Laakiin markii qalbiga lagaa dhaawaco, maxaad yeeli? Marka qofka markii qalbiga laga dhaawaco oo lagu yiraahdo biyahaaga, sida ragoo kale, ama cararayaasha ama isbaamaha waa eber iyo waa damage iyo bacteria meeshay ku koraan ka jirto, prostategaaga ciladaa ka jirto, ama gabadha lagu yiraahdo ugxaansidayaashaada ama ubaanyadaada ama ovaryaasha ciladaa ka jirto, ama tubooyinkay ugxaanta soo mari lahaayeen way xiran yihiin oo ciladaa ka jirto, ama liningka makaanka iyo derbiga makaanka ciladu ka jirtaa, ama hormone systemka dhan ah ciladu ka jirtaa, ilaa thyroidka ilaa meel walbe. Qofka walwalkaa dilaa, walwalkaa la degaayo, sababta oo ah ma taqaanid waddadii aad u mari lahayd nadiifinta jirkaaga oo dhan, dee nafaqooyinkii kobcin lahaa ugxaantaada, wixii Ilaahay idankiisa tubooyinkaas wasaqda kasoo saari lahay si dabiiciya ee furi lahaa. Gabadhu waxaa laga yaabaa inaynan aqoonin, inay isku duduwa karin, inayna u sabri karin muddo inay wado. Marka dhiirigelintuba waa wax dhan, waa tii la yiri see tahay waa sad. Marka halkan waxaan u imaanay inaan isdhiirigelino. Waxaadan fahansanayn in lagu fahansiiyo, waxaad fahansan tahayna inaad ku kalsoonaato. Maanta markii aad fahansan, awal ma ogeyn inaad wax qabsan karto, laakiin markii lagu fahansiiyo inaad wax qabsan karto, intaas keligeeda wax loo dhiga lahayn. Waayo wixii alxamdulilah biyo sacbadaada looga dhargaa, waa qabsan kartaa. Ilaahay hagu sii waxaa cuntii waxaa cabtee, hadday hoostaada taallo anfacadda oo aadan garanaynin, waad garab martaa. So markii lagu yidhaha saan u cun, saan u cab, dawadaa qaado, fitamiinkaa qaado, saan samee, saliidan saan ku samee, kan kan samee, Ilaahay dawaha kuugu diray, Ilaahay bari. Qof waxaa tahay wixii uu qabsan lahay fahmi. Wixii ka dambeeya haddaad dayacaysid waa adiga. Haddaad leedahay laakiin meelaan fariista ma jirto ood ka daba ordaysid, waa diyaar. Marka ragguna way rabi lahaayeen. Taas waa idin leeyahay dawooyinka ragga anfaco, maadaama aan si qaasa ragga u aqbali karin, akhriso ama qofku u aqriyo tus, maadaama aan nambarkayga saaxiib la tahay, wixii soo gala fiiri, ama 113-ga register ku noqo oo dheh: "Maamo, qof adiga kuu saaxiibaanahay, waa ogsoonahay inaan lagula xiriiri karin, insha Allah ogow." Because marka ani ku aqbalo oo register nambarkaaga nambarkayga ku noqdo, wixii soo galo waa arki kartaa. Laakiin ani haddaan ku daliido amaan ku blocko, ma arki kartid. Haddaan ku blockay, sorry, maadaama dad badan ay leeyihiin qof aad u niyad baaba'san oo qalbiga huraayo aad block iyo daliid iskugu dartay. So gabar maalin la soo xiriirtay waxay tiri: "Abtigay oo aad u niyad jaban oo channelka saaxiib leh oo maamo wallaahi sometimes xataa tiiraanyoodo oo kula soo xiriiro, isdhahaya waxyaabaha soo galo bal ka arag meesha, block iyo daliil iskugu dartay, intuu assalaamu calaykum waa hebel ku yiri." Marka qofka hadduu xataa in yar iska akhbaar warramo oo cod iisoo duubo, yiraahdo: "Maamo, aniga hebelaa lay dhahaa, arrinkaasi arrinkaasaa iga qabsaday ee nolosha, waxaan jeclaan lahay wax dabiici inaan isku maaratay dabiibo, halkaasaan asxaabta kamid ahay, waan ku salaamay, marka adoo iga raali ogow saaxiibada inaan ka mid noqdaa rabaa ee aqbal." Intaan ku aqbalaad bartaada fadhi laheyd, insha Allahu khayrna aan kuu dhihi lahaa, Ilaahay kula haleeshiyo wax khayr leh. Marka ani calaaqaadka tooskaahood lay wacaahoo layleeyahay ii jawaabo adoo nina ila qaad sheekada, taasaan diidanahay. Laakiin inaad adigii caafimaad hesho ood farxad hesho oo dhiirigelin hesho oo Ilaahay idankiisa aad arrinkaaga ku guulaysato, waxaan ka jeclahay male. Way aniguba noolaanahay, nafaan leeyahay. Maanta cillad hadday i haysato, waa jeclaan lahay inaan cilladaa ka boodo oo Ilaahay ila garab galo oo farxad arrinkayga ku dambeeyo oo guuriga ku dambeeyo oo sida aan wax u rabo khayra Ilaahay sahal igu siiyo, waa jeclaan lahaa. So adiguna why not? Marka haddaan nin raga tahayna, Ilaahay baa kaa dhigay, alxamdulilah. Maaragtay, annagana walaalaan ku nahay, ehelaan ku nahay, friendsaan ku nahay. Haddaa gabar tahayna, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Marka waxba ma aha, anigu ragga mucaarad kuma ihi. Dumarkana waxa waaye khayr Allah siiya, waa gabdhahaygii. Meelo badan oo laga sii booday inaan arkay, anigana amarka Ilaahay shaqadeydaaba ka dhigay inaan ayaga la shaqeeyo.
Marka kheyr Allah siiya dad wada dadaalayo oo isdabiibayo oo dabacsan oo dantooda u jajaban oo u raaliya ayaa ila soo xiriiro. Marka qofkii aanan heli karin, halkaana loogu adeegaa. Talada dhageyso, waxaa ka fahanta qaado oo isbedelkeedoo kheyr Allah ku siiya, dadaal. Marka raggiyo raalli ahaada inta fadhida meesha, dadkii gadaal kasoo galo saaxiibna la noqda, adinkuna waa idinkaasaa, raalli ahaada. Waxaan ku adeegayna I hope inaad si sahlan ku heshaan, Allahana dawo idiinku daro. Wax la cuno oo fresh ah rag iyo dumar kale ma laha, waa qofkii gadan karo, joogtaysan karana insha Allah. Waxaan kaloo idinka codsanaa, haddii isbeddel caafimaad la arko, ha roorin, waa caafimaadee ka carar yay dhicin. Haddii kale jirka sidoo shalay u daciifay oo u xanuunsaday ayuu haddana dib u xanuunsan karaa. Marka ka fooljignaada caafimaad hadduu Ilaahay ku siiyo, khayr Allah ku siiyo, celceli lasay waa isdabiibta, Ilaaha awlaad ku siiye. Hayehe, hal canug ka badanaa rabnaa maahno, Allahana siiyee. Haddii kale inay xibintii shaqayso oo hormoonkii shaqeeyo oo dareenkii shaqeeyo, qoyaankii shaqeeyo, noloshii shaqayso oo dhaqmaadkii xilligii aa ku jirto dhaqmaadka insha Allah inuu shaqeeyo. Maaha inaad hal canug ku dhashay dabadeedna aa barti ka bilowdo. Waxaan xanuunay wataan. Hormoonka markuu khalkhal ku dhaco xanuunoo wataa, maaha inuu khalkhal ku dhacayo cara shib dukum daakum isla tahay. Way noqon kartaa qof aan wax xarakaadaba lahayn oo sidii waayeelkii just iska nool, way dhici kartaa. Marka qaarna kaaroo wataa, garaac, dikaan, dabeecad xumo, adiga dhanba waa qaraabsan tahay, guryaha ku dumo hormoon qalqal daraadiis. Dadka waa isku dhacaan, dabeecaddaa ka xumaane, caajiska, xanuunka, waxa qofka dhan si kaloo noqonaa. Laakiin wixii markii la hagaajiyo, qofkii waa happy, waa excited, waxbuu qabsan karaa, nolosha waxay leedahay xiise iyo xarakaad. Marka Ilaahay hanoo kasee, caafimaadkaagoo hagaagsan noloshii dhanaaba hagaagsan. Marka mararka qaar dabeecad xumada xataa hormoonka qalqalsan waa, caajiska iyo adoon waxbaba qabsan karaynin hormoonka qalqalsan waa, dadkiyo isla murmaa qoorta iskugu jiro hormoonka qalqalsan waa. Marka dad badan oo Soomaaliyeed ayaa rafaadkaas arkay. Cuntadeennana waxa waa eedda ugu roonay ku leedahay halkaa. Cuntadeennana ma caawiso inay nooga darta maan. Hadda sokortoo arag, shaaxay ku jirtaa, wax walbay ku jirtaa, way kaaga dartaa. Maraqa digaagan wax walba lagu daraa oo kaaga daraa. Kafeegii, shaaxa ugxaantay baabi'iyaan, way kaaga daraan. Marka wixii baaba jirka gaarayna wax lagu tirtiro oo dib loogu soo cusboonay ayaa buuxo, qofkii heli karo amaba rababa ama u haayo waqti. Sometimes waqti looma hayo. Gabdhaha qaar maxay sameeyaan? Habeenkii sii samaystaan cuntada ay berri qaadanayaan. Waayo adigoo daahsan oo hurdo kasoo kaco, shaqo u degdegsan, salar ma jarjari kartid. Haye, waxa waaye dameeraaley dadku xeer maahane, dadka qaarkood maba heli karaanba cuntada ay guriga keensadeen, bannaanka lagama helo. Guriga markaa ku diyaarsanaysid waxaa laga yaabaa inaad ku darto salarkaaga qudaaro badan, inaad maaragtay cunto fiican oo dabiiciga ah karsato, sida kiimaha oo kale iyo millet-ka oo kale iyo masagada, maaragtay qamadiga, nafaqo badan oo wanaagsan inaad karsato. Haddana aad dusha insha Allah uga darto wax kaloo maaragtay oo miiga wato, sida sisinta iyo flaxseedka iyo nafaqooyinkaasoo dhan inaad korka uga darto, oo qof hadda si qaasa iskugu rooroon inaad noqotid. Laakiin maqaayad haddaa tagtid, cad hilib oo macaan iyo xoogaa muufaa iyo maybe bariis iyo baasta iyo waxyaabaha carbohydrate-ka lagula soo cararaa, sax? Marka qofkii gacanta raba inuu isku qabto, Ilaahay anfacad wuu dhigay adduunka. Hala sabro, hana la duceysto, hana la dadaalo, isbedelna insha Allah hala sameeyo. Qof kastoo baariya oo faraxsan, the whole system wuxuu noqdaa calm. Qofka xanaaqsan ee nervous-kani cillado badan oo halis u yahay. Dadaa intay caroonayeen guuxayeen stroke ku dhaca, lugii gacan qalashe. Haye, dadaa saasoo kale intay guuxayeen ay qaylinayeen dhiig karaa lagu sheegay. Marka ha iskaga darinina, calm, nafta deji, talo Ilaahay u dhiibo.
Waxa waaye, insha Allah, maalin walba iftiinka Allah kuu saaro in yar oo qurux badan oo nabada oo nolola oo naftaada u roon. Xal waa la gaari karaa haddaad adiga insha Allah tartiib wixii u rabto. Wixii cillada oo jiro xalkeeda oo dabiiciyaa la heli karaa insha Allah. Wax hadda culus maanta la leeyahay waxaasaa culusoo jiro oon la xali karin malaha. Sababtana he waa jirtaa. Sababta hadda meelo badanay soo gashaa. Xanuunka sababta way soo gashaa, shil dhaco wuu soo galaa, qof wax ku yeelo wuu soo galaa, wax hadda accidentiga kugu dhaco meel sababta lagaa geliya haddii la waayo, adoo hurday kuu timaadaa, adoo danahaada qabsana, annagoo saa u hadlayno qof iska dhici karaa oo dhiman karaa. Marka nafta goorkii loo imaanaa iyo sababta loogu imaanaa waa wax qoran. Hase yeeshee bukaan socodkii iyo negativekii wixii jirka waa ku dhaceen la yidhi ayaan xal u raadinaynaa. Ilaahay idankiisa Allah noo sahlay. Marka dadkii lagu yidhi ciladaas ha ku haysato ku qaraacmay, hadda ciladii maxaa u roon haddii la dhaho, dhakhtarkii dhammaa laga yaabaa mararka qaar waxa kuu roon inuunu kuu sheegin ama uu ka leexleexdo ogyahay. Waay dhakhtarka hadduu ku yidhaha si dabiiciya la isku xalli karaa, miyaad u soo noqonay dhakhtarka? Waa maya. Soomaaliya war dhameys ya Soomaali ayaa war dhameeyey. Maamaadaas inta kama sheegi kare, ila gara waaye. Kheyr Allah ay siiye. Waxa waaye adiga say tahay haddii wax lagugu sheego waanan dib dambe laguu arkaynin. Yaa maanta adigoo ilmo raadis ah, haddii dhakhaatiirta hadda waad aragtay intaa hoo kun oo doolar ay rabaan, haddii maanta wax dabiici oo dantaada aa ku gaaraysid laguu sheego, wax yarna aa ka bixido, naftaadina aadba u noolaato danahaaga mar walbe aad danahaada u noolaato, dama soo noqonaysid. Dadkuna waa kuwa sheekaysto. Hadda waa aragtay inta kunan ku sheekaysanayna, sooma? Waxbaa isku sheeg sheegnaa, nafaqaa isku sheeg sheegnaa, danaheenaa raaraadsanaa, waa ka duceynaa, ilaah ugu mahadnaqnaa, dad saas uu iskugu xiranaana, ul diir isku noqday, maasha Allah. Marka dhakhtarkii dhammaa ee fertilityga ee thousands and thousands and thousands of lacag kumanaana kaa rabay, hadduu ku yidhaha ka wara saan saan wax isku yeelay, badarkan fiican cune, caanaha fiiqse, tartiib iska dhig, dheen dhag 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 dhag, ubax soo baxay camal aad hilaacdo, dhag, Ilaahay amuurtaada ku yeel, adigu $20,000 iyo $10,000 faraqa dhakhtarka maku shubi leed adi? Marka adi markaa baaqato, sow saaxiibadaa ma u dhehaysid, "Yahoy, waxaani waxaa sameyso"? Ninka la yiri wax kugu jiro dhaqaaqaba ma laha, qalbiga qac yiri, marnana aan ku tala jirin wax dabiiciye cun ee nafaqo fiican cun ee cuntadan ku baabi'ida iska daa ee balwad hadday jirta iska daa, aanan ku tala jirin. Haddii loo sheego ka waran wax dabiiciyo saa u kala qaadaya hawshaba, bul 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 bul, millions of millions Ilaahay dhabarkiisa kasoo goynaya mar walbo jamaac dhaco. Marka laguu sheegi maayo. Hortaa jiraa wuxuu yiri, wax wax ku siiyo ma waaysid ee wax wax kuu sheego waad weydaa. Allaha noo kasa wax kheyr leh inaan isku sheegno. Sabra oo ku qanca sida xaalka yahay, ku duceyso inuu Ilaahay kuu sahlo qof Ilaahay dartiis kuu caawinayo, wax kheyr la kula jecel. Dhakhaatiirta qaar waxaa muddaa ehelo laguu soo diray, si fiicanay kuu caawinayaan, runtay kuu sheegayaan. Runta way roontahay dheheen Soomaali, dadkase way ka rooraan. Waxaa laga yaabaa in runta laguu sheego, lagu yiraahdo caafimaadkaaga wuu hooseeyaa ama ma dhali kartid. Hadda dhakhtarkii xagga Maraykanka waxaan maqlay anoo research sameynaya, waxaan helay information ah dhakhtarka caadiga maaha kuwa dietitianka dadka nafaqada kala sheekaysta maaha. Dhakhtarka caadiga haddii asigoo wax kuu fiican oo dabiiciya kuu sheega ama kuu tilmaamaa la helo, licenseka oo medicineka, modern medicineka laga qaadaa. Dawooyinkan caadiga ee adiga ama kuu daran ama kuu roon ee lagu siinayo ee dhakhtarka loogu talagalay inuu dadka u qoro, wax ka duwan oo dabiici oo herbal asoo kuu tilmaama haddii la arko, licenskaa lagala noqonaa. Waayo asigu shaqadiisa waa modern medicine, waa waxyaabahan Keeni karaayo inay jirka xataa berri dhibaato u keenaan. Hadda research ku sameeya dawada cholesterolka. Daawadaas jirka dhibbay u keentaa. Daawada macaanka, metforminka, jirka future-ka dhibuu u keenaa. Daawooyinka la qaato ee ciladaha looga hortago sida dhiigkarka iyo waxyaabaha iyo wax dabiici, si dabiici jirkaaga inuu isku xalliyo wixii la rabay ayuu maaragtay dhinacna kaa caawinaa, dhinacna kaa dhaawacaa. Marka dabiiciga ayagu kuma howlaha, billions of billions of lacagay ka helaan sanad walba ama every year. Marka wax dabiiciya oo cunto laga sameeyey oo jirka laba jooraba u roon haddii laguu tilmaamo, adigu miyaad bacrimiska aadi lahayd iyo wax kuu daran? Waa may. Marka marxaladda ayaga ay ku wataan iyo maslaxadda ugu jirto waxay tahay in adiga lagula shaqeeyo, laakiin real information lagaa ilaaliyo. Kurbabaha ku dishee, walwalba ha ku dilee, they don't care. Waayo haddii laguu qalbi dejiyo oo wixii lagu fahansiiyo, saaxiib, waad baxsanaysaa, dib dambe laguu arki maa. Biyo sacbadaadaa looga dhargaaha, insha Allah sacbadaadaad ku dhargeysaa. Marka waa iga waano, maxaa kuu roon? Haddaad doonto adoo ooman kofee kula rig isku sii. Haddaad doontane adoo ooman biyo nafaqa leh oo cad oo jirka dhan qaboojiyo rig isku sii. Marka choice waa adaa xorriyadda lagu siiyey. Qof kaa qaylisiiyo, qof qalbiga kuu dejiyo, qof kuu naxariisto, qof ku xasdo, qof ku duceeyo ku ammaano, qof ku caayo ku bahdilo. The choice is yours. Waddada san alloona raaci. Marka duco, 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 Ilaahay waxsan inuu na haleeshiiyo. Marka dadka caafimaadka jecel, nafaqa leh maaha waxaan idiin tilmaamo, waxaan idiin sheegaa lecture, waxaan idinku waaniyaa wax wanaagsan, waxaan Ilaahay weydiisanaa wax khayr leh, waxaan kula jeclahay khayrka, nabadda, farxadda. Marka waxaa sameynaysaa, insha Allah, Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay bari in Ilaahay amuurtaadoo khayra meel sahlan oo soka kaa siiyo. Haddaad soo daasho oo sanado badan isla tacaalaysayna, hadda nuurka Allah kuu saaro, meel soko Allah kaa siiyo. Hadda haddaa baraarugtayna, hadda Allah kuu sahlo, Allah kuu saqiro. Kolley aniga dad badanaa uruuriya ama channelka ugu baaqaa nala fadhiista dhahaa, ama saaxiibadoodaaba ugu sii baaqo, kaale meeshaan fadhiistay, maamadan lectureradan iyo waanooyinkaa dhegeyso, nafaqada halka aan ka fiirsana dhaho. Ama pages badanaan fadhinaa oo xagga dambe WhatsAppyada iyo Telegram iyo meelo kalaan fadhinaa, ilaa iyo maaragtay Facebook iyo meel walba. Marka intaas waxaan ugu fadhiisanay meelahaas oon u fadhiisanay meelahaas aan dhehe in bal wax nagu cusub, Soomaali haddaan nahay, wax nagu cusub oo waxtar jirkii u leh aan adduunka iyo macluumaadkooda kala soo baxno. Waayo wixii annaga ma wada naqaano, mana beerano, isku roonaashadana waa ka mashquulne. Dadka Soomaaliyeed hadday soo jeesteen dalka iyo dibaddaba, qof walba hadduu bilaabay, maasha Allah, inuu tiisa fiirsado, Ilaahay ka baqo, afkiisa iyo addankiisa ilaaliyo, wixii kasoo baxayo wax kheyr la Ilaahay weydiisto, nafaqana dabiici. Waa lu go'nay, waa khasaarnay, waa qalbi jabnay, waa walwalnay, waa walbahaarnay. Awood informationa naloo sheegtay. Gabar maskiine oo hormoonkeeda waxba ka garanayna Indiya isku qaaday, ilmaha laysku beeraa daraaddeed. Xaggii markay tagtay waxaa layidhi waxaa meesha ku haysid male. Markii processkii la geliyey oo reerkii lacagtii laga shubtay, waxay ahaayeen deeqii deynba ay ku keeneen, iyadoona garanaynin bal horta levelada normalka ah ila share garee, oo leveladeydoo dhan waa intee, oo ugxaan qualitygayga waa see, oo jirkaygii makaanka iiga waran, oo Xaaji Macooyo howshiisa iiga waran, bal maxaa jiro i fahansii. Kii turjubaanayaana wax fahansiinayn, dhakhtarkii baan si fiican u warramaynin oon u hadlaynin, jiq madaxaa laysla galay. Laakiin hadda gabdhihii gadaalay u degeen: maxaa ii roon, maxaa ii fiican, inteen wax wadaa, nafaqooyinkeen isku duduwanaa. Waxay noqotay team in la noqdo. Maasha Allah, maasha Allah, thousands and thousands of Somali team ah oo Ninkii iyo sawjadiisa ay team yihiin, ayagoo dantooda fiirina, dhaqaalahooda fiirina, farxadooda fiirina, xataa shaqada iyo gurigoodii waxooda fiirina. Awal maxay ahayd? Waa la sheegay big diyaaradana saar. Haddaan la aadine amaa igeynay may madaxayga isii reeraha ku dumaay amaa dhakhtar igeynay. Hadda laakiin waxay noqotay dhakhtarkii maxaa ula tagaa? Caadadii masaxanta, qoyaankii diyaar miya, anima isku kalsoona, caafimaadkayga dhagmaya, meelahan sokoo agaarkeenaan ka ogaanaa full information. Markaad isku kalsoon tahay, nin faas haayo qorayo gooyo ma waayo camal waa. Gabadhaan ugxaan haynin maxay fertility ka doontaa? Waayo maxaad lasoo bixini berri oo la beeri haddaadaba haynin? Marka waa ku faraxsanahay xisaabta noo soo baxday. Xisaabtan ciladaha yaryar oo dhan waa xalli kartaa insha Allah. Allah kula.